Dagaalka ka dhexeeyo nafta iyo caqliga, tacbiirkaasi ayaa fiican, waayo sida aan arki doonno nafta iyo macsiyada waa saaxiib, dagaalkama dhexeeyo sida qaalibka ah. Ee waxa dagaalka uu ka dhexeeya waa nafta iyo caqliga. Kaa kelimooyin koobkooban ayaan ka soo jeedinayaa, kadibna wixii su'aalaada mawduuca ku saabsan insha Allahu tacaala. Waxaa jira ruuxa bini aadamka ah gudihiisa waxaa ku sugan laba arrimood oo iska soo hor jeedo, dagaal adagna uu ka dhexeeyo min qadiimi azamaan ilaa aakhiri azamaan, weligeedna ka dhexeeye kana dhexayni doono. Labada arrimood ee dagaalka uu ka dhexeeyo waa caqliga qofka Ilaah uu siiyey iyo nafta Alle uu siiyey ruuxa, ama haddii si kale loo dhigo waa caqliga iyo hawada. Ee caqliga Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay khariisa ama shay ruuxa ku tallaalan, isla markaana ruuxa uu ku dareemayo waxa wanaagsan iyo waxa xun inta badan. Ee caqliga wuxuu dareemayaa shayga wanaagsan, shayga xun, wuuna kala dooranayaayo wanaagguu dooranayaa. Dareenkaa uu dareemayo waxa wanaagsan iyo waxa xun uu kala garanayo, laba dariiq mid buu ku garanayaa: garasho mubaashir ah, isagoo waxa u soo marin ayuu garanayaa, sida waxan inuu kharaar yahay, inuu dhanaan yahay, inuu kulul yahay, inuu qabow yahay. Waxaanay sifa ruuxa lagu ammaano wanaagsan inay tahay, sifa ruuxa lagu caayinayo inay tahay. Dee caqliga wuxuu u garanayaa isagoon waxa u soo marin. Waxyaabaha qaarna wuxuu ku garanayaa biwaasita, imaa biwaasitati alwaxyi wa imaa biwaasitati tajriba. Yacnii waxyi inuu ku garto oo waxaanay ciqaab ayaa ka imaani, thawaab ayaa laga heli, ammaan Ilaah iyo inta Alla ku xidhan waa kugu jeclaanayaan, way ku ammaanayaan, maya way ku caynayaan. Arrinkaasi waxyigaa lagu gartaa, caqligaana garanaya, waa siduu ku garani. Sidoo kale waxyaabo badanoo tajriba uu ku garanayaa jira caqligu, waasidatu tajriba, waxyaaba uu soo maray ama cid asaga lamida ay soo martay uu ku garanayo. Caqliga sidaa wanaagga uu garanayo ruuxa bini aadamkaa gudihiisa ayuu ku sugan yahay. Waxaa ka soo hor jeedaa naftiisa ama hawadiisa. Nafta ama hawada, oo naftu sideedaba marka la caynayo marna waa la caayaa, marna waa ammaanan tahay. Mar naftu way ammaanan tahayoo mutma'inna la yidhaahdaayo, yaa ayatuha nafsulmutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiya, way ammaanan tahay markaasi. Marna way caayan tahay, ammaaratun bisuu. Marka ay caayan tahay naftaasi waa hawada. Naftaasi mar walba waxay dooni waxa indhaheeda hortii ka muuqdo, isla markaana marka ay u arkayso ladda ama raaxa ama shay wanaagsan inuu yahay, iyadoon caaqibada eegin yay mar walba dooni. Caqliguna mar walba wuxuu doonayaa shayga caaqibadiisa iyo ciribtiisa in lagu xisaabtamo, lana eego waxani meesha uu ku dhammaan doono. Arrinkaa wuxuu keenayaa hawadii iyo caqligii mar walba dagaal inuu ka dhexeeyo, oo caqligana waxaan hortiisa ka muuqduu arkayo ilaa caaqibadiisa uu hubsado, oo shaygani maxaa ka imaan doona, ma wanaag baa iyuu dabada ku wataa oo in la sameeyo way fiican tahay, ma xumaan iyo wuxuu dabada ku wataa ciqaab iyo dhibaatooyin. Ma ciqaab iyo dhibaatooyin ayuu dabada ku wataayo in la iska daayo ayaa ku habboon, arrinkaasuu eegayaa. Naftana markiiba wixii in la dhexgalo caaqibada aan la eegin ayay dooni. Taasina waxay keeni naftii iyo caqligii mar walba inay dagaalamaan. Haddii ay dagaalamayaan naftii iyo caqligii, midkee raynayaa wey? Awalan waxaan ognahay laba qola haddii ay dagaalamay ama laba dowladood, nin walba ciidan buu leeyahay u dagaalamo, soo hubaynayo. Naftu ciidan bay leedahay, Caqliguna ciidan buu leeyahay. Labadaa ciidan midkii xoog badiyo ayaa adkaanaya. Nafta ciidanka u horreeyo ama taliyaha ciidanka ninka uu talinayo o hoggaaminayo waa shaytaan, Ibliis. Ibliis waa ciidan uu u taliyo, isla markaana caqliga uu kula dagaalamo ayuu leeyahay, naftana ugu kaalmeeyo. Ciidankaasi waxaa u horreeya alamaali wax la yidhahdo ama alamaani. Alamaani waxa weeyaan yadadiilo ama rajayn, yacnii qofka inuu ku noolaado isagoon shaqadeedii haynin wax wanaagsan inuu heli doono. Mithaal, cumri dheer inuu yadadiisho, is yidhaahdo haddeer dhallinyaraa tahay, markaa ay ugu sokayso 50 sano hadda kadib waad noolaan doontaa iyo ka badan. Waa amaani ama yadadiilo. Waxaa ka mid ah ammaanida macsiyada iyo waxyaabaha nafta ay dooni inuu u rajogeliyo inay sahlan tahay, dhib badanna ayan lahayn, bal inuu ka towba keeni doono, wakhti dhow ka noqon doono. Waxaa ka mid ah ammaanida uu ku dagaalgelayo ee addoonka inuu u tusiyo ficligan uu hayo ficli uu dadka kaga sarraynayo inay tahay, kaga fiicnaanayo, kaga sarraynayo, kheerkiisana ay liidnaanayaan. Waxaa ka mid ah ammaanida iyo rajogelinta uu u samaynayo qofka ladda iyo macaan inuu u tusiyo. Waxaa ka mid ah ee qofka inuu u tusiyo wixii ee macaasida ahaa ee xumaa waxaan laga maarmi karin inay tahay, waxa in laga tago ayan ku habboonayn, fursad ku soo martay inay tahay, fursaddaa inaad ka faa'iidaysatona ay munaasib tahay, inaad ka faa'iidaysan weydana liidnaan iyo caqli xumo ay tahay. Ee arrimahaasi mithaal waxaan ku caddayni karnaa abulbashar, bani aadamka aabbihii uu ka soo farcamay, Nebiyullaahi Aadam. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuu karaameeyey Nebi Aadam, karaamo qof bini aadam la karaameeyo meeshii u sarraysay. Awalan gacantiisu ku abuuray Rabbi, gacantiisa muqadasada ah, kayfiyadeeda isaga mooye cid kaloo taqaana ayan jirin ayuu ku abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala Aadam. Kadib makhluuqii markaa joogay ciddii u sharafta badnayd ee u qiimo badnayd ayuu amar wuxuu ku siiyey inay u sujuudaan. Malaa'igta weeye, inay u sujuudaan ayuu amar ku siiyey. Janno ayuu ku dhex abuuray Aadam. Karaamadaasi markuu Rabbi siiyey ayaa Aadam wuxuu u fasaxay Rabbi, awala xaaskiisii buu u abuuray uu la noolaan lahaa, isaga iyo xaaskiisiba waxaa loo fasaxay jannadaasi inay degganaadaan, wax alla wixii ay doonayaanna ay u isticmaalaan, hadday cunto tahay iyo hadduu cabbitaan yahay iyo hadduu dhar yahay iyo hadduu tanacum iyo raaxaysi kale yahay iyo waa fasaxantihiin. Uskun anta wa zawjuka aljanna wa kulaa min xaytu shi'tumaa, meeshaad doontaan jannada ka dega, waxaad doontaan ka cuna, fasax. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala Aadam wuxuu ka nahiyey hal geed, hal geedoo jannada ku yaallo ayuu ka nahiyey. Walaa taqrabaa haadihi ashajara, geedkaa ha u dhowaanina. Hadday u dhowaadaan maxaa dhacaya? Fatakuunaa min alkhaasiriin, waa khasaaraysaan. Geedka haddaad isku taabataan waa khasaaraysaan. Naftiisii waxay jeclaatay oo Nebiyullaahi Aadam oo uu ka celin waayey halkii geed. Ibliisna ciidankiisii iyo ammaanidii ayuu ku soo kiciyey. Wuxuu u sheegay geedkaani wax wanaagsanna in lagu gaarayo, la'aantiisana waxaa wanaagsan aan la helaynin. U fiirso Nebiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, jannada meeqaa geedoo ku taalle, meeqaa miroo ku yaalle, meeqaa guriyoo ku taalla, waxaasoo dhan uu keligii degan yaha loo fasaxay. Balaayiin balaayiin geedaa ku yaalla, balaayiin miraa ku yaalla, hal geed keliya ayaa laga reebay.
Geedaha faraha badan waxa uu ka waayey oo geedkan uu ka helayaa maxay tahay? Hal geed keli ah. Adigoo lagu yeedhay hal qof keli ah, magaaladan Kambala waxa dhex yaalloo dhan adaa iska leh, guryaha, xoolaha, gawaarida, magaalada waxa yaallo idil adaa iska leh, laakiin hal gaari ha u dhowaanin. Halkaa gaari ee kharribanee, muxuu ahaa, jajaban ee foosha xun ma arkay, kaas iska daa. Inta kale laakiin waa fasaxan tahay. Kii haddii lagaa kari waaye ka waran?